Horta waa ku faraxsanahay su-aashaan inay iyaduna meesha timaado. Maalin mididaaba maalin walba la isbarbar dhigaa, shalaya maanta mid walba. Markii haddii lay doorto dastuurkan dhamaystiraya, wuxuu ka dhiganaya marka jaranjar uu kursiga ku koro, marka uu korona uu tuurayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqda hadda madaxweynaha jaranjarta inta ku koray aan tuurin ee ka dhabeeyey inuu meel mariyo oo dastuurkii uu dhammaystiro. Siyaasiyiintaasu waxay rabaan doorasho dadban iyo mugdi in wax lagu sameeyo. Sideedana dastuurka dhammaystirkiisa iyo dib u eegistiisa iyo wax ka beddelkiisa waxaa iska leh oo ku qoran dastuurka kumeelgaarka ah, qodobadiisa ku qoran, waxaa iska leh labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Farsamo cid kastay u adeegsan karaan, khubaray isticmaaleen, guddi farsamo isticmaaleen, labada aqal ee baarlamaanka guddi ka socda isticmaaleen, waa farsamooyin waxaas. Laakiin sharciyan cidda dib u eegis iyo wax ka bedel dastuurkaa leh waa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Ma laha musharax madaxweyne, ma laha siyaasi mucaarada. Hadduu u malaya inuu leeyahana waa khaldan yahay. Ummaddan wixii ay ballan qaadi jireenee laga waayey qaar kamid aha tiri ayaa diidan, badankoodaa diidan, aqlabiyadoodaa diidan. Nimanka musharaxiinta sheegta oo kursiga Soomaaliyeed u raadinaya, kursiga Soomaaliyeed waxaa lagu raadinayaa in ummadda la caqabadeeyo oo danahooda laga hortago oo xorriyaddooda laga hortago. Bal hadda fiirso dalkan sanadihii u dambeeyey ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, amniga la helay maa weligeed la arkin? Lama arkin. Waa ku ammaanaya hay-adaha amniga ee nabad sugidda iyo booliiska, amniga gudaha iyo hay-adaha u kaalmeeyey iyo shacabka Soomaalida taageeraba. Nabadda maanta la haysto madaxweynayaashii soo maray ama nimanka mucaaradka ah ama ra-isul wasaare ha ahaadaan ama madaxweyne ha ahaadaane nin sameeye ma jiro, waana la samay kareen qabaa. Ee dadaal xumo iyo aragti xumo iyo daacadnimo la-aan aa iiga muuqanaysa aniga. Marka maanta cidi ka yeeli mayso, mana hor istaagi karaan. Xildhibaanay xildhibaanadii kamid yihiin mucaaradku. Xildhibaanna waxaa laga rabaa inuu hindisihiisa iyo aragtidiisa baarlamanka inta geysta miiska saaro, miiska garaaco, hadduu ku qanciyo inta badanna la qaato, haddii laga adkaadana xalaal caleyg inuu ka baxo uu raaco aqlabiyadda raaco. Laakiin sidaan raba haddaan la yeelin, yay waxba socon inoo qaran jirin oo Soomaaliya socon inoo dhibka ka bixin. Waa laga guuray, shalaa laga gudba, Ilahay mahadiisna waay.
Waayahay.
Qodob baan rabaa inaan ku daro oo inaana iloobin.
Haye.
Dastuurku wuxuu qaatay muddo aada u dheer uu qaatay. Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu ka soo gudbay axdi qarameed federaala, wuxuu ka soo gudbay, wuxuu muddo kusoo jira dastuur ku meel gaara. 2007-dii ayaan ka tegay anigu xilka, 40% ayaa diyaarsaneed. Meeqa ka soo wareegatay?
19 sano.
19 sano. Ka reeb 40 sano oo dowladda Xasan Sheekh.
15.
15 sano waxaa la diidanay in dastuurkan laga saaro kumeel gaarnimada oo ummadda loogu adeego. Waxay ku leeyihiin hadda xalay iyo shalay iyo daraad maalmahan heshiis bulsho waaye. Bulshada waxay rabtay ayaa la sameeyey. Bulshadana waxaa wakiil u ah xildhibaanada labada aqal ku jira, ee wakiil uma aha nin xildoona oo mucaarada oo dantiisa hadduu arki waayo waxa dhaha la ciideeyo aaminsan. Wakiil kama aha shacabka. Wakiil ay ka yihiin shacabka mucaaradku ma jiro. Shacabka waxaa wakiil ka ah labada aqal ee baarlamaanka ku jira. Shacabka ayaa heshiis bulsho macnaheedu maaha mucaaradku soo rahaya. Heshiis bulsho waxa waaye bulshada ayaa marka hadda afti baa u hartay bulshada Soomaaliyeed, iyadaa laga rabaa inay afti haddan u qaado, loo qaado.